Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Waa Axad, bisha Febraayana waa 16, sanadka 2025-ka. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid a safiirka Soomaalida ee Sacuudiga oo sheegay in Sacuudiga uu maanta qisaasay nin Soomaali ah oo lagu helay inuu Sacuudiga gelinayo mukhaadaraad.
Waa ku xaqiijinaa sidaa sheegta, ninka waa la dilay, wuxuuna ku eedeysnaa muqaadaraad, taxriib muqaadaraad ku eedeysnaa. Waxaa kaloo jira qaar badan oo Soomaali ah oo ayagana saas ku eedeysan. Marka hadda hawshaas waxaan ku jirnaa si wixii kale loo badbaadin lahaa.
Waxaa kaloon idiin haynaa hanti dhowraha guud ee Soomaaliya oo maanta diiday inuu kasoo muuqdo maxkamadda gobolka Banaadir oo shalay u yeerta si ay u weydiiso eedeymo loo haysto. Barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka oon idin aqriyo. Qaar ka mid a dadka caddaanka ee Koonfur Afrika ayaa Sabtidii shalay muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyagoo isugu soo baxay bannaanka safaaradda Mareykanka ee magaalada Pretoria, iyagoo u muujinaya inay yihiin dhibanayaal cunsuriyad kaga timid dowladooda. Boqolaal mudaaharaadaya ayaa sitay borar ay ku qornaayeen "Ilaahaybaa mahadle oo Trump madaxweyne ka dhigay" iyo weliba fariimo kale oo dhaliilaya sharciyo ay u arkaan in ay liddi ku yihiin caddaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika. Dadka badankooda waxay ka tirsanaayeen bulshada Afrikanariska oo uu Trump si gaara diiradda u saaray toddobaad ka hor markii uu saxiixaya amar madaxweyne oo jaraya kaalmadii Mareykanka uu siin jiray dowladda Koonfur Afrika ee ay hogaanka u hayaan madowga. Amarkaasina wuxuu Trump ku sheegay in dadkaasi Afrikaanarka oo ah dad asal ahaan kasoo jeeda gumaystihii Dajka lagu bartilmaameedsanayo sharci cusub oo u ogolaanaya dowladdu inay la wareegto dhul caddaanku leeyihiin. Dowladda Koonfur Afrika ayaa beenisay in sharcigan cusub uu la xiriirayo midabta koor, waxayna sheegtay inay sheegashooyinka Trump ay ka buuxaan warar marin habaabinaya been abuur ah. Trump wuxuu sheegay in dhulka laga qaadayo Afrikaanka oo uu ku tilmaamay milkiilayaasha dhulka oo si cunsurinimo leh loo bartilmaameedsaday, inkastoo aan weli wax dhul si rasmi ah dadkaasi looga qaadin. Waxaa kaloo uu Trump shaaciyey qorshe uu dadkan la yiraahdo Afrikaanarka uu ugu ogolaanayo in magangelyo siyaasadeed ay u yimaadaan dalkan Mareykanka. Maamulka Austria ayaa sheegay in nin lagu eedeeyey in uu maalin cad midi ku weeraray lix qof oo waddada marayay, dilayna wiil 14 jir ah, shan kalena uu dhaawacay, ay ka dambeysay fal argagixiso xagjirnimo ah kooxda IS. Eedeysanahan oo 23 jira ayaa u dhashay dalka Syria, waxaana la xiray kadib markii weerarka uu ka dhacay magaalada Villach ee koonfurta dalkaasi Sabtidii. Wasiirka arrimaha gudaha Gerhard Karner ayaa sheegay Axaddii in uu dareemayo cara ku aadan ninkan islaamiistaha ah ee sida aanan kala sooca lahayn u tooriyeeyey dad aan waxba galabsan oo ku sugnaa magaaladan. Karner ayaa u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan Villach in ninkani weerarka geystay oo xiriir la lahaa kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ee IS, islamarkaana uu muddo aada u yar gudaheed uu ku noqday xagjir. Barasaabka gobolka Peter Kaiser ayaa u mahad celiyey nin 42 jir ah oo kasoo jeeda isna dalka Syria, kaasoo ka shaqaynaya shirkad ama waday gaari kuwa cunada daabulo ah, wuxuuna sheegay ninkaasi inuu gaarigii uu waday uu ku wajahay eedeysanaha, taasoo gacan ka geysatay in xaaladda la xakameeyo oo dhibaato dheeri ah uusan geysan. Kaysar ayaa intaasii raaciyey: "Tani waxay muujinaysaa sida argagixisadu u tahay fal shaydaan, balse sidoo kale wanaagga bani aadamka uu u midoobi karo iyagoo isku meel kasoo wada jeeda." Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee khasaare geysta oo ka dhaca dalka Australia sanadadii lasoo dhaafay. Bishii Nofembar 2020-kii, nin isku dayay inuu ku biiro kooxda IS ayaa ama Daacish ayaa waxa uu weerar ka geystay Vienna isagoo ku hubaysan qori iyo jaakad kuwa qarxa ah oo been abuur ah, wuxuuna dilay afar qof ka hor inta aanay si xun booliisku u tooganin.
Kumanaan qof oo argagaxsan ayaa Sabtidii shalay ka cararay magaalada labaad ee ugu weyn bariga dalka Congo, kadib markii ay maleeshiyada fallaagada M23 ay ku soo dhowaadeen aagaasi. Wadooyinka ka baxa magaalada Bukavu ayaa ciriiri noqday kadib markii qaar badan oo ka mida shacabka magaalada oo lagu qiyaasay 1.3 milyan ay soo food saartay cabsi ah inay dhibaato kala kulmaan fallaagada M23, kuwaasi oo xalay ku hoyday nawaaxiga magaalada Bukavu. Xaaladda magaalada ayaa xalay u muuqatay mid xasiloon kadib markii ciidamada dowladda Congo ay isaga baxeen una jihaysteen dhanka koonfureed. Sidaasina waxaa wakaalada wararka AP u xaqiijiyay Alex Bisimwa oo ka mida dadka deegaanka. Ciidamada ayaa gubay baqaaradii kaydka hubka, taasoo la sheegay inay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mida rayidka oo ay wadooyinka guryahooda ay ugu tageen rasaas wiifto ah. Goobjoogayaal ayaa iyaguna xaqiijiyey inay jireen boob iyo bililqo loo geystay goobo ganacsi. Isbahaysiga Congo River Alliance oo ay ku mideysan yihiin kooxaha fallaagada ah oo ay ka mid tahay M23 ayaa rabshadaha Bukavu ku eedeeyay ciidamada dowladda Congo iyo maleeshooyinka xulufada la ah ee taageerada ka hela Burundi. Jabhadda M23 ama M23 ayaa la sheegay inay taageero military iyo mid dhaqaalaba ay ka hesho dowladda Ruwanda. Ruwanda ayaa iyanu beenisay warkaasi. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen isbuurasho xalay fiidkii ka dhacday bosteejo tareenada laga raaco oo ku taala magaalada New Delhi ee caasimada dalka Indiya. Khasaaraha isbuurashada ayaa saaka oo xad ah waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wasiiru dowlaha caasimadda. Shirkan ayaa dhacay abbaare 8-dii fiidnimo ee xalay waqtiga Delhi, kadib markii ay isjiireen dad u soo socday magaalada Prayagraj oo ay ka socoto munaasabad diimeed ay leeyihiin dadka Hinduuga ah. Dhimashada ayaa isugu jirtay 10 haweena iyo saddex caruur ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro muujinaya sida dad badan oo ku soo yaacay maxadadan tareenka, iyadoo booliiska iyo kooxaha gurmadka ay ku dadaalayeen sidii ay u yareyn lahaayeen ciriiriga. Wasiirka ugu sarreeya New Delhi, Atishi, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in qaar badan oo ka mida dhibanayaasha ay ahaayeen dad u socday siyaara diimeedka lagu magacaabo Maha Kumbh oo ka mid ah caqiidooyinka dadka aaminsan diinta Hinduuga. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Aan ku bilowno, hanti dhowraha guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta ka baaqday inuu kasoo muuqdo maxkamadda gobolka Banaadir oo shalay u yeertay si ay u weydiisay eeda loo haysto. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Amar maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir maalintii shalay ayaa ku ekaa maanta 10-kii barqanimo in maxkamaddu ku hor yimaado hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Garsoor ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo ka gaabsaday in magaciisa aan u isticmaalno VOA-da ayaa sheegay in hanti dhowraha maanta uu ka baaqsado horimaatinka maxkamadda gobolka Banaadir, taasi uu ku tilmaamay inay tahay ka biyo diidid ama diidid amarka maxkamadeed ee loogu yeeray hanti dhowraha inuu ku hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maanta 10-kii barqanimo. VOA-du waxay la hadashay garsoore maxkamadeed oo ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ka gaabsaday in magaciisa aan xiganno. Wuxuuse tilmaamay in amar diidada maxkamadeed ay tahay dembi kale oo dhinaca markay timaado sharciga u baahan in dib loogu laabto, islamarkaana ay jiraan qodobo kale oo ka dhalan kara in la qaadahay markay timaado sharciga. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo la xiriirtay VOA-da waxay sheegeen inay ka gaabsanayaan ka hadalka arrintan, islamarkaana aysan hadda ka jawaabi karin su-aalaha qaarkood iyo sababta keentay in hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale uusan ka jawaabin ama uusan aqbalin u yeeridda maxkamadda gobolka Banaadir ee maalintii shala soo baxday ee loogu yeeray inuu maxkamadda hor yimaado. Maxkamadda gobolka Banaadir tafaasiil kamaysan bixin baaqashada kadib, waxayse ilo kala duwan oo VOA-du la xiriirtay oo dhinaca maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegeen inay ka dhalanayso amardiidada tillaabooyin kale, faahfaahinsa maysan ka bixin. Mid ka mid a abukaatayaasha Muqdisho ku sugan ayay sidoo kale la xiriirtay VOA-da oo aan wax ka weydiina bal arrintan dhinaca sharciga markay timaado, waxayna xuseen in maxkamaduhu markasta yihiin awoodda sharciyeed ee waddanku uu leeyahay, islamarkaana qof sharci ka sarreeya uusan jirin markay timaado amar maxkamadeed.
Xafiiska hantidhowra guud ee qaranka xiriirkaan la sameynay ka jawaab islaanta ka sukow, maalintii shalay waxay soo saareen war-saxaafadeed iyo shir jaraa'id uu qabta hantidhowraha guud ee qaranka, wuxuuna kaga hadlay amarka u yeerista markuu soo baxa kadib arrin la xiriirta maxkamadaha iyo hantidhowrka dood u dhexaysa. Wuxuu sheegay in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu rabay inuu baaris ku sameeyo maxkamadaha kale ah maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo midda sare, balse is-hor istaag lagu sameeyey. Wuxuu xusay in markay taa dhacda kadib uu la wadaagay madaxda qaranka warqad uu ku caddaynayey diidmada ka timid maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadda sare, ayuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale shir jaraa'id oo maalintii shalay uu qabtay kadib markii soo baxday amarka u yeerista maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalintii shalay waxay soo saartay amarka u yeerista, taasi uu soo saaray garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo cuskaday in codsi kaga yimid xafiiska xeelelaha guud ee qaranka ay tahay u yeeristu, islamarkaana uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu eedeeyey is-hor istaag fulinta amar maxkamadeed iyo sidoo kale.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Inuu uuryaamiyey ama uu xanibay qarashaadkii maxkamadu ay ku shaqaynayeen, taasi oo ay ka mid ahayd eedaha culus ee loo jeedshay hantidhowrka guud ee qaranka mudan Axmed Ciise Guutaale. Cabdulqaadir Okey, Muqdisho.
Dowladda Sacuudiga ayaa xukun dil ah ku fulisay nin Soomaali ah oo ka mid ah 45 maxaabiist Soomaali ah oo lagu helay inay dalka Sacuudiga gelinayeen muqaadaraad, sida uu VOA-da u xaqiijiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga. Maxaabiista kale ee Soomaalida ah ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la badbaadiyo. Wariyaha VOA-da Faadumo Yaasiin Jaamac oo la hadasha safiirka iyo maxaabiista xiran ayaa warbixintan kasoo dirtay Boosaaso.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Aweys Xaaji Yuusuf Axmed, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray, ayaa VOA u xaqiijiyey in 45 maxbuus oo Soomaali ah oo horey dowladda Sacuudigu ay ugu xukuntay dil toogasho ah mid ka mid ah la qisaasay. Safiirka ayaa sheegay in maxaabiistan horey ay maxkamadii ugu xukuntay sanooyin kala gedisan kadib markii lagu helay inay maandooriye geeyeen dalka Sacuudiga.
Waa ku xaqiijina sidaa sheegta, ninka waa la dilay, wuxuuna ku eedeysnaa muqaadaraad, taxriib muqaadaraad ku eedeysnaa. Waxaa kaloo jira qaar badan oo Soomaali ah oo ayagana saas ku eedeysan. Marka hadda hawshaas waxaan ku jirnaa si wixii kale loo badbaadin lahaa. Muddo dheeraan bilawnay, aan ku dhex jirnay, laakiin hadda insha Allahu tacaala si xoog leh, maadaama wake up call ay noo tahay tan, haddana aan kasii soconno insha Allah.
Sheegay qof ka mida maxaabiista in 45 ay ku xiraayeen, mid kamida maanta la toogtay, 44 kalena ay xabsiga ku jiraan oo dil ku xukuman yihiin. Arrintaa ma la socotaan?
Si fiican oo socona arrintaa, muddo badan oo ku dhex jirno. Xataa dowladaha, waa dowladda Sacuudiga waa kala xiriirna, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, wasaaraddeeda arrimaha maxkamadaha. Waxaan balaan aan dalbanay inuu halka yimaado wasiirkeena cadaaladda. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo arrintaa aan kusoo qaadnay, laakiin hadda maanta waxay nagu noqotay mid faja ah in nin kamid a ayaga la dilay. Insha Allah wixii dhimana waa dhamaystirina.
Xasan Xuseen Yuusuf oo ah adeerka marxuumka maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa sheegay in wiilkoodu uu khadka telefoonka ka soo wacay saaka ka hor intaan la qisaasin.
Wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Xuseen aa la dhahaa Gacal. Ninkaas wuxuu naga maqan yahay 5 saac 6 sano naga maqan yahay. Asaga haa, waa nala soo xariira. Haa, diliga usoo la dilayo nala soo xariiro, geed ku xeer, geela ku xeran maayo, qoorta xerigna ugu jiro, indhahana waa iga xeran yihiin. Hooyadaa loogu salaamo soo dhahay uu soo bax asay keligiisu ahay.
Marka adiga qofka uu la soo xiriiray waa adiga maanta, soo maaha?
Ha, ana la soo xiriir ha.
Qaar ka mid a maxaabiistan oo khadka telefoonka kula soo xiriiray VOA kadib markii la toogtay mid ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay gurmad deg deg ah u fidiso kana badbaadiso dilka ay ku xukuman yihiin.
Maxamuud Ismaaciil, waxaan ku xirnahay Sacuudiga, waxaan ku xirnahay gobolka gaasata Najraan. Walaal, waxaan usoo wacnay wiilasha dilka ku xukumanaa nahay ee 18-kii 19-kii soo galay jeelka. Marka waxaan rabnaa warkeena inaad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha ugu horeeyo. Wiilasha dhibaataysanaan nahay. Saakana wiil bay la daraad lala baxay Khamiistii, saaka la dilay. Marka xaaladeena heerkaasay maraysaa. Waa ka wiilka saaka lala baxay, magaciisa waa Maxamed Nuur Xuseen Gacal. Waxaan annagoo dhan horta ku eedaysannahay xashiish aan soo tahriibinay oo jaahilnimo iyo noo geysay iyo duruufo iska jira Yaman aan kasoo tahriibinay. Marka xaaladeena waa kaas xashiishkaasa. Marka dadna la xukumi jiray, dadna xukunka laga bedeli jiray, dad badan baa nala jooga kale oo xukuman. Marka dembigaasaa lagu haystaa annaga saan u dhannahay, wiilkaa la dilay aniga annagaba dilka ku xukumanay 45-ka.
Imise sana ayaad ku xirnaydeen xabsiga magicii?
Xabsiga aan ku xirannahay intaas horta waxaan xirannahay 8 sano ilaa 7 sano, 7 sano iyo bar, 6 sano iyo bar, ma garat. Wiilka maanta la dilay 6 sano iyo bar buu xiran yahay. Xabsiga aan ku xirannahay waa koonfurta Sacuudiga, magaalada Najraan, mandaqada Faysaliya la dhaho ee degmada Faysaliya la dhaho aan ku xirannahay. Xabsiga guud ee Najraan baan ku xirannahay, muddadaasaana xirannahay aan kuu sheegay. Marka xaaladeena halkaasay maraysaa. Saxa dad toogashaan baan la xirannahay, Yaman Itoobiyaan isugu jira. Waa run hadalkaas saad u maqasho, waa run.
Marka Iyaga wax laga dilay ma jiraan?
meel gaaraanu ku xirannahay.
Qaar laga dilay ma jiraan iyaga?
Ayaga Yamanta qaar baa laga dilay, Itoobiyaankana labaa laga dilay, Yamantana muddo adi tira sideed meelaha waa laga dilay. Marka hadda marka Soomaalideenay ku bilaawatay, waxna noo qabtayna haba yaraatee ma jirto walaashay. Madaxweynahan marka ka rabnaa in ay hadalkeena aad gaarsiisaan warkeena hadduu Ilaah yidhahdo, si arrinteena usoo farageliyo.
Walaal, Ciise Aadan Saalax baa la yidhaha magacayga. Maxaabiista maanta waxay noo tahay adduunka maalinkay noogu darayd intaan dunida ku noolayn ayay noo tahay, sababtoo ah walaalkana oo 6 sano ama ka badan baan meel ku wada ceeshinay oo walaalkaya ah baa saaka annagoo arkayna inta lala baxay baa la dilay. Waxna uma qaban karo. Marka dawlad maaragtay wax u qabata ama la xisaabtanta oo yidhahda ninkan maxaa lagu dilayaa, dee qofna muuna dilin, dembi haba galo, ma hayno. In badan baan dawladda u dacwoonay, safaaradda, qusuliyadda, ilaa iyo haddana wax gurmada kama hayna haba yaraatee, ma garata walaal.
Marka intiina kale dil inaa ku xukuman tihiin ma la idiin sheegay oo maxkamaddu sida ninkaasi u xukunaa maanta lala baxay miyaad u xukunaydeen?
Ha, dil baan ku xukumanahay. Sheekhu dil buu nagu wada xukumay. Dariiqadii maaragtay ninkaasi uu ku xukunaa waxaanu ku kala duwannahay ma laha. Waxayna noo sheegeen in maaragtay dad dil oo toddobaadyadan hadda soo socda ay jiraan oo Soomaali oo la laynayo. Marka xaalku aad iyo aad buu maaragtay noogu adag yahay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, aan codsanaynaa inuu arrintayada soo fargeliyo, yimaado Sacuudiga, dadkan uu badbaadiyo. 45 baan ahayn, mid waa maanta la dilay, Allah u naxariisto, annagana samir iyo iimaan isagii iyo eeladii baa Allah naga siiyo. Inta baaqiga ee hadhay in maaragtay la badbaadiyaan codsanaynaa walaal.
Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegaysan karaan efemyada VOA Afrika ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi waxaad naga heli kartaan FM-ta 107.5.
Mombasana waxaad naga dhegaysan kartaan FM-ta 107.8.
Ha moogaan idaacadda VOA, kuna xidhnow. Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta, ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagta nahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Somaliland ayaa markii ugu horreysay xeer u sameyneysa takoorka iyo heebsooca bulshada, sida uu VOA da u sheegay wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA oo si toos idinkaga imaaneysa muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com.
Xeerkan ayay culintiisa iyo hogaamintiisaba leedahay wasaaradda cadaaladdu. Haddaba Qadar Maxamed Cakule ayaa arrintan ka wareystay wasiirka cadaaladda, isagoo ugu horeyna weydiiyey nuxurka iyo ujeedkiisa.
VOA Khadar Cakule, waa mahadsantihiin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan daahfurayno xeer weyn oo taariikhda Somaliland markii koowaad la unkayo ama la aasaasayo curintiisii, oo xeerka takoorka iyo haybsooca loo idhaahdo.
Waa Axad, bisha
Marka kaasaa maanta aan xafladiisii u joognaa iyo daahfurkiisii. Waa madal weyn oo dowladda Somaliland maanta daahfurayso oo daneyaasha hay-adaha caalamiga ay qeyb ka yihiin iyo dhammaan sectoriska dowladnimada.